Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamedey, meel kasta oo aad joogtaan toddobada qaaraadada adduunka. Axmed wanaagsan, kulligii waa idin salaamay, waana idinka qaaday. Soo dhawaada insha Allah. Share-ta taabta. Maanta waxaynu falanqaynaa arrimaha siyaasaddaynu maanta falanqaynaynaa. Waxaydaan ogeyn oo jira inta anugu aan xogogaalka ah inaan idinla wadaagaan rabaa haddii Alla idmo. Aragtidayda sida ay la tahayna waan ka hadli doonaa. Inaad share garaysaa waan jeclaan lahaa, si ilaan energy baa inaga baxay dadku usoo inoo wada dhegaysto oo codkeennu danta aynu ka leenahay aynu u gaadhno. May dadka ku shaqaysta ee iyo share gareeya iyo Facebook iyo waxyaalaha ku wareega, laakiin ujeeddadayda waxaa weeye dadka aan ugu talagalay in uu gaadho hadalkaygu. Share-ta taabta, 18 qof aad ku jirtaan. Waxaan waxaa weeye waa naasayn. Neefku markuu irmaan yahay haddii aan la lisin wuu guraa. Waqti hore ay sukee dambeysay, marka waan arkaa nambar yar baa soo galay, laakiin waxaan ku kalsoonahay inaad meel walba gaadhsiin doontaan. Waqtigan xaadirkii hadda la joogo, media wuxuu noqday sanad walba waxbaa isbedelhaya. Anigu Facebookaygaasaan iska fadhiyaa. Waa xeran nin weyn hadduu nin weyn hadlahayo meeluu ka hadla, laakiin TikToka anigu ma galo. Dad baa geeya TikToka, dad baa gaadhsiiya. Dadka xaggaas u wareegay, laakiin ujeeddadeedu waxaa weeye in ay gaadhi doonto oo TikToka in badan oo idinka mida ay geyn doonto, danta aan ka leeyahayna ay gaadhi doono baan ku kalsoonahay. Because laandheeraan ka dhashay Soomaaliya, haddii lasii abtiriyana Aldaroodiya Al Ismaaciiliya baan ka dhashay. 25 milyan baan ka dhashay. Dadka Ilaahay baa ama badiya ama yareeya, kuma faanahayo. Inkasta oo meel kastoo joogta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin na dhacdo. Waan idin salaamay. Afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waan iska bilaabahayaa. Afar qodob baan rabaa maanta inaan falanqayno. Waqti baan hayaa, waa weekendi, rag la'aanna waan iska ahay. Ilaa shalay meel baan iska fadhiyaa, Virginia joogaa. Afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkayga koowaad ee maanta waxaa weeye ciidamada Liyu Booliska iyo dagaalka ay ku jiraan waxa uu salka u yahay iyo question ama su'aal aad isweydiinaysaan, jawaabteedana haddii aad ledma anugu aan bixin doono. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalinkii la doortay iyo ilaa hadda qaylaa socota, dad badan oo Daaroodka ka mid ah ay ka hadlahayaan, ay ku mashquulsan yihiin, ay wakhti badan geliyeen. Aniga oo falanqayn doona waxa sababta oo ah. Lambar 3, waxaan ka hadli doonaa gobolka Sool iyo door is soo abaabulahaya oo ceebta nugu dhacdaanu ka maydhan leh. Shalayna waad socod xumayd, maantana waad orod xun tahay. Iyadana waan ka hadli doonaa, waan falanqayn doonaa haddii Alla idmo, iyo mustaqbalka meesha ay istaagi doonto. Dowladda Soomaaliya iyo siyaasaddeeda iyo maamul goboleedyadana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Qodobka u dambeeyo, qodobka afraada. Number one, aan ku horreyn. Inaad share garaysaan ma isku dayi kartaan, intaasaan ku samayn kartaan. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa Liyu Booliska. Arrintaydu ma aha dhaliil, arrintaydu ma aha eedayn, arrintaydu ma aha inaan wax ka sheegahaya cid, laakiin arrintaydu iyo danta aan ka leeyahay waxaa weeye dagaal baa ka socda gobolka City. Dagaalkaas rag badan baa ku dhintay. Marka ugu yartahay 2500 oo qof ama 3000 baa ku dhimatay dagaaladaas inta ay bilowdeen. Maxaa sal u ah dagaalkan kale Canfartu ay soo qaadaysay? Siyaasad ahaan inta aan xogogaalka ka ahay iyo aqliga bini'aadamku inta uu ina siinhaya labadaba inaan idinla wadaagaan rabaa. Dagaalkan kale markii uu bilowday waxaa ka dambeeyey, wuxuu bilowday dagaalkan kada siyaasadda Itoobiya waxay ku salaysan tahay oo ay aaminsan yihiin gobolka Ogaadeen, ama dhiiggu ha kuu karo Ama yuuna kuu karin, adigu fikirkaa doontaba aamin. Gobolka Ogaden baa la dhahaa taariikhiyan Jubbaland, Puntland, Somaliland gumaystayaashii bixiye unbaa bixiyey. Khariirad ahaan asa geographyna halkaa waxay ugu jirtaa Ogaadeen. Soomaali Galbeedna Maxamed Siyaad Barraa bixiyey, Allah yarxamak. Gobolka Ogaden Etoobiya waxay aaminsan tahay oo siyaasaddeedu ku salaysan tahay weligeedba maalinkii Etoobiya loo dhibay gobolka Ogaden ilaa maalinkaa maanta aad dagaalkama uuna istaagay. Sabab waay? Saddex qodob baa laysku hayaa: diin baa laysku hayaa, dhaqan baa laysku hayaa, dal baa laysku hayaa. Saddexdaa qodob oo bini'aadamka uu isku qabto, saddexdaa waynu isku haynaa. Etoobiya isku dad ma nihin, oo iyaguna waa Itoobiyaanka aad aragtay hilibka caydhin cuno. Isku dal ma nihin, oo gumaystayaashii reer Yurub baa ina kala saaray oo kala qaybiyey ee dadka Soomaaliyeed xaduma dhexaynin, xuduud beenaadka iyagaa sameeyey. Diin baynu isku haynaa oo isku diin ma nihin, inkastoo dad badan oo muslimiin oo Etoobiya ku nool yahay. Saddexda qodob oo bini aadamku soo qabtay in Etoobiya isku haynaa. Aanu soo laabta hadalkayga. Etoobiya waxay aaminsan tahay yooma min al ayaam gobolka Ogaden inuu ka go'i doono, Soomaaliya raaci doono. Waana reality-ga, xaqiiqdu sida ay tahay. Soon or later, ama ha dhowaato ama waqti dambe oo fog ha noqoto, laakiin Etoobiya sida ay aaminsan tahay, aniga shakhsiyanna aan aaminsanahay, Soomaalina ay aaminsan tahay, in kasta oo Soomaalida dadka la yidhaahdo ay yihiin dad dhintay oo qalbiga ka dhintay. Waxaad arkaysaa qof kule walaalaheen Etoobiya. Bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray qof walba cadow buu leeyahay. Dowladaan cadow lahayn baan jirin. Shakhsiyan adigu marka aad tahay bini aadam tahayna, adiga keligaa marka aad tahay oo shakhsi ah xitaa cadow baad leedahay. Adduunka wax ku nool oon cadow lahayn ma jiro. Xooluhu cadow bay leeyihiin oo waa bahalka cunahaya. Dowladuhu cadow bay leeyihiin oo kuwa kala collaa. Shakhsigu cadow buu leeyahay, ku kaloo walaalkiia weeye. Qof aan cadow lahayn ma jiro. Cadowga Soomaali ay leedahay, adigu ama ree hebel ama dowlad baan nahay ama Soomaali baa iga xigta dheh, laakiin cadowga Soomaali ay leedahay waa Etoobiya. Ciyaalaha carruurta iyo masaakiinta loogu sheekaynhayo ee Etoobiya inaga xigtay iyo Etoobiya walaalanahay iyo dowladda deriska aan nahay oo Etoobiya iyo waxyaalaha aad akhriyayso, haddii cadowgaaga adigu aad aaminsan tahay oo garashadaadu ay ku siisay in aad ilmahaaga aadan u sheegin cadowgiisa, iyadu cadowgooda way u sheegaan in ay Soomaali cadowgeeda tahay. Etoobiya waxay aaminsan tahay gobolkaasi inuu ka go'ahayo. Waxaynu ku jiraa dagaalkan kada iyo sababta uu u bilowday ila socdo. Waddada dagaalku uu ka socdo waxay isku xigtaa Jabuuti ilaa Hawaas Etoobiya. Waddada halbowlaha ee tareenka keli ay wax ka hesho wey. Jabuuti waxaa uga soo dagaalkaasu maraa raashin hadday tahay, shidaal hadday tahay, wax kasta oo Etoobiya alaab dhisma hadday tahay, wax kasta oo dowladda ay u baahnayd halkaas ka soo degtaa. Waddada waxaa degan dadka la yidhaahdo Ciisaha gobolka waxaa weeye Siri, waa dad Soomaaliyeed. Canfartu waa dad waxaa weeye haahiye raaca oo Etoobiyanimada aaminsan, waana dad aaminsan Etoobiya inay wax la qabsato. Waxaa la go'aamiyey oo siyaasadda Etoobiya ay tahay waddada tareenka ee Soomaali mustaqbalka si ay u go'do, si aan looga ayna ula go'in oo Etoobiya ayna dhul u waayin, waddada Soomaali in laga fogeeyo, Canfar gobol ay leedahay laga dhigo. Inaad ila socota isku day. Arrintaas waa siyaasadda Etoobiya, laakiin waxay sii xoogaysatay oo arrintaasu ay midho dhashay oo tallaabadeeda la qaaday wakhtigii Tigreegu ay joogeen. Wakhtigaasaa la sameeyey. Tigreegaa siyaasaddaa bilaabay, tallaabadeeda qaaday, laakiin siyaasad Etoobiya ahayd. Waana wax arkiifyada Etoobiya yaalla oo Etoobiya ay ku xisaabtanto, maamul kasta oo ku yimaadana ka kale u ka dhaxlo. Okay, Tigree meesha waa ka baxay, waynu isla ogeyn. Wakhtigii gobolladaas la keenay, wakhtiga Tigreega ay ahaayeen, dagaallaa dhacay. Dagaallada dhacahayey, ninkan meesha jooga, madaxweynaha degaanka Mustafa Cagjar, aniguna siyaasaddiisa waan dhaliilaa. Waayaan u dhaliilaa? Shakhsiyan anigu uma dhabci. Dhalasho ahaan haddii la yidhahdo dad isaga i xiga, weliba aftina waa ii yahay, laakiin danta guud ee gobolka Ogaadeen oo taariikhda intaan ku noolayn aan ku soo dhimanaynay iyo dadka Ogaaday iyo ku nool iyo Mustafe waa kala labo. Ma Mustafe iyo siyaasaddiisa khaldan baan raacaa Mise dadkii aabbaha iyo awowga iyo walaalada iyo meytida iyo meytidooda kale usoo dhintaan baan raacaa? Waxaan raacaya dadka iyo dalka waxa danta u ah baan raacaya, waana soo raacay. Cabdi Iley intuu joogay anugu media sidaanaan ugu jiray, waana ka hadli jiray. Waddankana wanted baan ka ahaa. 1994 waddanka igu dambeysay, anigoo ONLF baan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaana Cabdi Iley siyaasaddiisii. Adugu ama reer baan isku ahayn dheh, haddii reer la yidhaahdo qolada uu ka dhashay baan ahay oo anaa ugu xigo, waa nin reer Cabdillah, laakiin kama laabanayo, mana labalabaynayo, fikirkaygana ma bedelayo. Taariikhiyan xumaantiisa marka aan sheego, wanaaggiisana aan sheega, qaar baa dhihi, "Maxaad wanaaggiisa u sheegaysa, xumaantiisa kaliya maad sheegtid?" Adduunkuna sidaa uma shaqeeyo. Qofka hadduu wanaag leeyahana waa la sheegaa, inta uu leeyahay waa la sheegaa, hadduu xumaan leeyahana waa la sheegaa. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, bini aadamka fikirkiisuna saasaa cadaalada. Hal qodob uu ku fiicnaa ma jirtaa Cabdi? Haa. Muxuu ku xumaa? Bini aadamka noloshiisu xaggay ka bilaabataa? Nabadgelyada. Dhowr boqol oo kun oo qof baa ku maqan. Carruur baa ka mid ah, hooyooyin baa ka mid ah, garaadaa ka mid ah, suldaamaa ka mid ah, cuqaal baa ka mid ah, waxgarad baa ka mid ah. Dhaqan ahaan buu inoo dilay. Ogow oo dhaqanka qofka bini aadamka ah haddii la dilo, dhaqankaagu hadduu baaba'o. Waxaan jeclaan lahaa Cabdi Iley qaar badan oo Facebookiisa la xidhiidha kolley waa jiraa in la gaadhsiiya hadalkan, aad baan u jeclaan lahaa. Dhaqan ahaan buu inoo dilay. In badanna waad iga maqasheen. Bini aadamku haddii uu dagaal galo oo dagaalka laga awood bato oo dhaqankiisa iyo hankiisa iyo qabkiisu weli jiro, bini aadamkaasi waxba lama yeelin. Wuxuu inoo dilay qab ahaan ninkii oo gabadhiisa lagu horkufsanhayo. Qof bini aadamka waxaa jira heer aan la gaadhsiinin, heer waxaa jira qofku uuna waxba ka diirayn, heerkaasuu na gaadhsiiyey. Mayd gaari lagu soo xidhayo, lugta lagu jeedahayo, laba wiilo walaalo histilaysa, isagoo u shaqaynaya kuwii aynu islaynayna aan dhulka isku haysanay. 100 sano, 200 oo sano oo soo socota Cabdi Iley ta uu ina gaadhsiiyey inagama soo hadhayso. Waay dhaqan ahaan iyo han ahaan gabadha ogaadaya ku dhawaata markay Axmaarka artisankay qabsan jirtay, inkastay weli sidii yihiin. Indhaha haddii la saara nin Axmaara oo bannaanka u yara xabad baa lagu dhufan jiray. Hankeenu wuu dhisnaa, dad qabla baynu ahayn, laakiin keeskaasu meesha waa ka baxay. Yaa baabiye Cabdi Iley heerka isaga.